Gudoomiyaha ururka baananka ee Somaliland, muddooyinkan dambe waxaa jiray inuu shilinka Somaliland lacagta doolarka intay kor u kacday, shilinka Somaliland hoos dhac uu ku yimid. Arrintaasi dadku aad bay u damaqday oo danyartu aad bay uga hadlayaan. Maadaama aad tahay guddoomiyihii baananka ee Somaliland, maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaan leeyahay uun sicir bararka dalkeena ka jira mid u gaara maaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland Khaliif Sheekh Cumar Nuur ayaa waxa uu kormeer ku soo sameeyey madashan shirweynahan labaad ee dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland. Guddoomiye, maxaad ku soo aragtay kormeerkaagan? Baananka Somaliland baa ka soo qayb galay. Kusoo dhow warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa halkan aynu ku kulannay. Runtii farxad bay tahay anoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay'adaha maaliyadda. Farxad bay noo tahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii warbaahintana mar kastaba ururku saaxiib ayuu leeyahay dhow. Maanta waxaynu joognaa goob laga hadlayo dhaqaalaha dalka, waana kulankii labaad ee shirweynahan qaran ee lagu soo bandhigo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii bangiyadu door weyn ayay ku leeyihiin, sidaad ogsoontihiinba udubdhexaad ayay ka yihiin markay noqoto dhaqaalaha qaranka. Marka maanta waxaan la kulannay oo aan soo indhaindhaynay dhammaan hay'adihii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Titleka ama ciwaanka loo bixiyey shirkan waxaa loo bixiyey wax loo yaqaan product diversification ayayna khuseeya, oo sidii loo kala duwi lahaa adeegyada faraha badan ee bangiyadu bulshada u hayaan. Maanta bangiyadu waxay idiin soo bandhigeen oo bulshaweynta Somaliland la wadaageen adeegyo fara badan oo iskugu jira, hadday noqoto kaadharkii, hadday noqoto guridhiskii, hadday noqoto maalgelintii iyo hadday noqoto trade financekiiba way soo bandhigeen. Waananu hambalyaynaynaa hay'adaha maaliyaddu dadaalka ay had iyo jeer ummadooda la dhinac joogaan. Iyaga ayaa ah bridgeka ummadda ku xidha dunida, oo dhaqaalahaynu dirno aynu dibadda u dirno halkaaynu marinaa waxa weeyaan bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda. Aad iyo aad bay door weyn uga ciyaarayaan maanta. Muuqaalada ay soo bandhigeen iyo productskooda waad arkaysaan, waananu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Gudoomiyaha ururka baananka ee Somaliland, muddooyinkan dambe waxaa jiray inuu shilinka Somaliland lacagta doolarka intay kor u kacday, shilinka Somaliland hoos dhac uu ku yimid. Arrintaasi dadku aad bay u damaqday oo danyartu aad bay uga hadlayaan. Maadaama aad tahay guddoomiyihii baananka ee Somaliland, maxaad ka leedahay arrintaas?
Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah oo run ahaantii dalkeenna iyo regionkaba way ka jirtaa. Hadday noqoto sicir barar, maaha wax dalkeenna qura ku kooban. Anugu run ahaantii markii hore Yurub baan deganaan jiro, dalalka reer Yurub sicir bararka ka dhacay aad iyo aad buu u weyn yahay, waa double digit. Somaliland in badan ayay dadaalaysa oo shilinka Somaliland xukuumaddan ugu dambeysay gaar ahaan ay dadaal badan ku bixisay, dadaalkaasna wuu sii socdaa. Waxaan leeyahay uun sicir bararka dalkeena ka jira mid u gaara maaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid aynu la qabno dunida. Sidaad ogsoon tihiin, sanadadii u dambeysay 2019kii laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta dunida isbeddel weyn ayaa ka jiray. COVID-19 iyo haraatidiisii oo weli ku hadhsan dhaqaalaha dalka iyo dibaddaba ayaa jirta oo saameyn ku yeelatay qurba iyo gudaba. Waxaa kale oo jiray dalkeenna, inaad la socotaan baan filayaa, dababkii dhacay, hadday noqoto kii Waaheen iyo hadday noqoto kan Wajaalaba, waxyaalahaas oo dhani saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Waxaa kale oo aan la dhayalsan karin waxoogaa qulqulatada ka dhacday gobolka Sool, iyada laftigeedu waxay ku leedahay saameyn. Marka waxaynu bulshadeenna ku dhiirigelinaynaa kalsoonida shilinka Somaliland in lagu qabaa inay muhiim tahay, wuuna fadhiyaa. Waxoogaa yaroo isbeddela ayaa jira, isbeddelkaasina run ahaantii waa mid duruufahaasi keeneen, dunidana dhammaan waynu la qabnaa ee wax inoo gaara maaha.
Guddoomiye, qayb ma ka yihiin dhinacan electronic moneyga ah ee moobilada, ee money electronic transfer mobileku, sida Saadka iyo eDahabku, ma la odhan karaa iyaguna qayb bay ka yihiin sicir bararka?
Adeega Saad iyo eDahab waa adeegyo bulshadu ay mahadisay, oo tusaale ahaan ilmahayga markaan iskuulkiisa ka bixinaya fiigiisa dee kaash ma qaado ee waxaan ku bixiyaa ama Saad ama eDahab.
Barnaamijyadaasi waa barnaamijyo adeeg bulshada u fudaydiya oo facilitation iyo fudaydin sameeya. Wax dhaliilana ma laha iyagu. Dhibaatada ka weyn ee gobolka saaran hadday noqoto sidaanu sheegnay COVID-ka oo saamayn nagu lahaa, hadday noqoto dagaalka Russia iyo ka dhexdhacay Ukraine, iyo hadday noqoto dagaalkan iminkaba ka curtay Middle Eastka oo isaguna saamayn nagu leh, iyo dalkeenna qulqulatooyinka soo noqnoqday, waxoogaa siyaasadda oo in badan ay ka jirtay is-afgarasho la'aan, hadda waynu ka baxnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in laga heshiiyey. Waxaasoo dhan saamayn ayay ku leeyihiin shilinka iyo sicir bararka, laakiin ma aha wax inoo gaara ee waa waxaynu gobolka la qabno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.